رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، وأطيعوا الله ورسوله في الأوامر والنواهي، تفوزوا وتفلحوا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون عباد الله، qofka bani aadamkaa waajibka u weyna saaran uguna horeeya waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoon dhaba oo yaqiini oo wax ka shaki gelin kara haba yaraatee aanu jirin uu yeesho. Dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan ee yaqaan, aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u leeyihiin isma leeka, isku heer iyo isku darajana ma taagna. Aqoontaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonku u leeyahay marba heerka ay gaadhsiisan tahay iyo inta ay leeg tahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu weyneeyo, uu jeclaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xishoodo, oo Rabbi mid adeecaya uu noqdo, amarkiisa qaadanayo, wuxuu faray fulinaya, waxa Ilaahay u diidayna ka fogaanaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqanaya, oo wax allaaliyo waxa uu isleeyahay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisuu kuu sababayaa ka fogaanaya. Waxay leekaanaysaa inta ay leeg tahay aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay iyo xusuusnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusan yahay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay, in badanna ku celceliyey, waddada loo maro garashada iyo barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala inta u badan uu ku tilmaamay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah macrifat ullahi biaayaatihi wa makhluuqaatih, Ilaahay in lagu aqoonsado, lagu garto makhluuqaadkiisa waaweyn, kuwa nool iyo kuwa aan noolaynba. Oo makhluuqa jiritaankiisu wuxuu tusinayaa Allah abuuray inuu jiro. Makhluuqa weynidiisuna waxay daliil u tahay Allah abuuray weynidiisa. Facadamatu lmakhluuqi daliilu calaa cadamati khaaliqih. Makhluuqu intuu aqoon leeyahay waxay daliil u tahay khaaliqa abuuray cilmigiisa ballaadhan. Sifo kastoo wanaagsanoo makhluuqaadku ay leeyihiin waxaa uga mudan Allaha subxaanahu wa tacaala abuuray. Makhluuq kastoo adeegtaba waxaa ka dhex muuqata calaamad tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadulu cala annahu waaxidu. Ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, calaamad Ilaahay ay ku gartaan, cadamadiisa iyo weynidiisana ay ku aqoonsadaan baa ugu sugan dadka caqliga leh, caqligoodana isticmaalaya. Qodobka labaad ee Ilaahay lagu gartaa waa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qof kasta oo Qur-aanka akhriyo, macnihiisana yaqaan, una fiirsadaa, wuxuu si dhaba u garanayaa, u yaqiinsanayaa waxa u badan ee Qur-aanka lagu sheegay inay yihiin Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo axkaamtiisa. Ujeedooyinka laynoogu sheegayana waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku baranno. Suurat Likhlaas akhri, qul huwa Allahu axad. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadka lagu sheegay waa kuwo Ilaahay addoomihiisa uu isku barayo. Aayatul Kursiga haddaad eegto waa sidaas oo kale, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa axkaamta marka uu ka waramayo addoomaha wuxuu faray ee uu ku waajibiyey ama u suneeyey, addoomaha wuxuu u diiday, u xaaraantimeeyey, ama shay makruuh oo laga wanaagsan yahay uu ka dhigay.
Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan wuxuu ku gebagabeeyaa laba magac oo magacyadiisa ka mid ah, si axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay uu hoggaansankeedu addoomaha ay ugu fududaato Ilaahay markay ku gartaan magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Ilahay wuxu uhi: "Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha." Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagga heerka u sarreeye ka gaadhay. Magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midii wuxuu koobsanayaa oo uu tilmaamayaa sifo iyo tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah, oo ah sifaad Ilaahay u gaaro, kuwa makhluuqaadkana aan la mid ahayn, sida Rabbi subxaana wa tacala uri: "Laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir." Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa saddex arrimood baa inagala gudboon oo inagaga waajibaya. Arrinka koowaad waxa uu yahay inaynu rumayno oo aynu yaqiinsanno magac kasta iyo sifo kastoo lagu sheegay kitaabka Qur-aanka ah ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo axaadiistiisa saxiixee sugnaatay uu ku sheegay inuu Ilaahay u sugan yahay oo magac Ilaahay uu yahay, sifaduna ay tahay sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Arrinka labaad ee inagala gudboon waa Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa macnahooda inaynu baranno, oo magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midiisaynu sheegnay sifuu koobsanaya, taasina macnaheedu waa inuu macno leeyahay. Saasoo kale sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laynaga rabaa inaynu ku camal fallo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Suurtagalla maaha addoonku Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa inuu ku camal falo oo ay noloshiisa saameyn ku yeeshaan, hadday tahay kalkiisa iyo qalbigiisa iyo hadday tahay korkiisa iyo inta muuqata, waxa uu ku hadlayo, waxa uu samaynayo, wuxuu la imanayo iyo waxa uu ka tegaayo. Marka waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisu macnaha ay tilmaamayaan in la barto. Arrinka saddexaad ee inagala gudboon, magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midi waxa uu tilmaamayaa wax laynaga rabo, laynaga doonayo, ama wax laynoo diidayo oo laynaga reebayo. Magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka mid wuxuu koobsanayaa qaab addoonku Ilaahay uu caabudo iyo wax Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caabudo. Waa ka yidhaha Alcalaamatu Bnu Lqayim raximah llahu tacaala: "Kulu smin min asmaa'i illahi yatadamanu cubuudiyatan khaasa." Magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midi arrin Ilaahay lagu caabudo iyo si Ilaahay loo caabudo gaara oo magacyada kale siday tusiyeen ka duwan ayaa uu tilmaamaya. Inta badan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa xataa macnahooda yaqaan, in magaca Ilaahay ay rumeeyaan oo magac Ilaahay inuu yahay ay yaqiinsadaan mooyaane, in magacan Ilaahay camalfal iyo arrimo laynaga doonayo kuwo laynoo diidayaba uu tilmaamayo, waxaa laga yaabaa inaanay ku baraarugsanayn. Oo haddii qofka la yidhaahdo magaca Ilaahay Alcaliim saynu ugu camal fallaa, magaca Ilaahay Assamiic sidaynu ugu camal fallaa, oo dhaqan iyo raad iyo saamayn nolosheenna iyo habdhaqankeenna iyo cibaadadeenna iyo mucaamalaadkeenna uu ku leeyahay sidee baynu ugu rognaa, waxaa laga yaabaa dad fara badan inuu jawaab saxa arrintaa inaanay ka bixin. Ilaahayna markuu sheegay inuu leeyahay magacyada wanaagga badan, waxa uu daba dhigay "fadcuuhu biha", oo laba macnoba tilmaamaysa. Macnaha koowaad ee addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu baryayo inuu ka horeysiiyo Ilaahay inuu ku ammaano magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay, waana macnaha lagu tilmaamay fi suurati Alfaatixa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim." Intaasoo magaco Ilaahay magacyadiisa ka mid ah iyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay markii la sheegay kadib ayaa ducadii la tilmaamay. In Ilaahay addoonka ducada uu ka aqbalo waxyaabaha markaa sababa ee keena ayaana arrintaasi ka mid tahay. Athanaau cala Allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi qabla adducaa, Ilahay in lagu ammaano magacyadiisa iyo sifaadkiisa Oo sheegistooda laga horeysiiyo baryada iyo waxa Ilaahay laga dalbayo ee la weydiisanayo. Macnaha labaadee qowluhu tacaala fadcuuhu biha uu tilmaamaya, taasi waa ducaau lmas'ala, waa ducadii baryada iyo weydiisiga ahayd, waa ducaau lcibaada, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisa aada baratay, macnihiisana mid yaqaano aada noqotay, inuu cibaado sabab kuugu noqdo, isla markaana cibaado wanaag inaad ka kasbato oo midhaha aad ka goosatay uu noqdo inay cibaadadaadu hagaagto oo ay wanaagsanaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah ismullahi raqiib, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Waxaa Ilahay magacyadiisa ka mida ismuhu ashahiid, wallahu calaa kuli shayin shahiid. Waa laba magac oo aada iyo aada isugu macno dhow, Ilaahayna subxaana wa tacaala meelo ka mida kitaabkiisa uu ku xusay. Ashahiid macnihiisu waa alxaadir almuطalic, waa ka goobjoogga ah ee daalacanaya axwaasha addoomihiisa, waxaaba yaraatay kaga qarsooni aanu jirin. Alraqiibna macnihiisu waxa weeye sidaasoo kale, ka maqalkiisu uu gaadhsiisan yahay dhawaaq kasta oo khalqigiisa ka soo baxa, kor ha u qaadaan ama hoos ha u dhigaan, araggiisuna uu gaadhsiisan yahay wax kastoo addoomihiisu ay sameeyaan. Waa ka sirtooda iyo caadkoodaba og, waxay qarsadaan iyo waxa ay muujistaan. Waa ka addoomihiisa wax allaale iyo wax kaga qarsoon ama arrinkooda ka mid oo haba yaraatee ka maqani aanu jirin. Waa inaynu markaa rumayno labada magacba Ilaahay magacyadiisa inay ka mid yihiin. Sidaasoo kale labadaa magac waa inay nolosheenna ku yeeshaan saamayn. Marka koowaad, magaca Ilaahay Alraqiib waa inuu cibaadadeenna saamayn ku yeesho, oo markaaad yaqiinsato Ilaahay waxaad ku hadlaysa midaad kor u qaadin oo hoos u dhigtaba inuu maqlayo, waxaad samaynayso dhanna inuu arko, haddaad macsiyo ku jirta iyo haddaad cibaado ku jirta iyo haddaad xaalad kale ku jirtaba, wax arrinkaaga ka mid oo haba yaraatee ka qarsooni aanu jirin, wax Ilaahay aad ka qarsan kartaana inaanu jirin. Arrinta noocaasi waa inay ka dhalato cibaado wanaag, oo waa inay ku gaadhsiiso darajat lixsaan. Oo diinulislaam waxay ka kooban tahay saddex martabadood. Martabada koowaad waa martabat lislaam, martabada labaadna waa martabat liimaan, ta saddexaadna waa martabat lixsaan. Alixsaan waa martabada iyo darajada ugu sarreysa ee qof muslimi uu gaadho. Waxaana inoo macneeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo lafteeduna waxa ay leedahay laba darajo. Darajada koowaad oo ah darajatu lmushaahada, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ula dhaqanto oo aada u caabuddo siduu aad arkayso oo kale, waa darajat lmushaahada ayaa la idhahdaa, an tacbud Allaha kaannaka taraah. Haddaad darajadaa hoos uga dhacdo, waxaa la idhahdaa darajatu lmuraaqaba, waa inaad Ilaahay caabuddo adoo xusuusan oo yaqiinsan oo si dhaba u garanaya, qalbigaagana xaadir ay ku tahay in markanaad cibaadaysanayso Ilaahay subxana wa tacaala uu ku arko, waxaad akhriyaysana Ilaahay inuu maqlayo, xaalkaaga Ilaahay inuu daalacanayo, xataa inta khalqiga ka qarsoon, oo cibaadadaas Ilaahay daraaddii inay kaa tahay iyo ujeeddo kaloo adduunyo, ismaqashiin ama istus inaad u samaynayso, Ilaahay subxana wa tacaala inuu og yahay. Arrinta noocaasana waxaa ka dhalanaya xusnu tacabud, cibaado wanaag, alladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin. Maxaa laynoogu sheegaya Ilaahay inuu ina arko markanaynu tukanayno iyo xaaladahan kala duwan aynu gelayno salaada dhexdeeda? Waxaa layna xusuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa, si salaadeenna aynu u wanaajinno oo xagga qalbiga iyo inta muuqata intaba aynu ka wanaajinno oo aynu u tukanno sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u tukaday, innagana ayna amray inaynu u tukanno. Cibaadaadka kaloo dhammina waa sidaasoo kale weeyaan. Marka cibaado wanaag ayaa muraaqabatullahi subxaana wa tacaala ama ismullahi raqiib addoonku uu ka faa'iidayaa. Hadday taasi ka maqan tahay oo Ilaahay khafladuu ku caabudayo, isagoon Ilaahay xusuusnayn baa wixii la yidhi akhri uu akhriyaya.
Wixii la yidhi sameena waa samaynaya, dushiisa waa ka muuqataa, laakiin Ilaahay qalbigiisa xaaladdaa xaadir kuma aha. Hadduu la yimi shuruuddii iyo arkaantii iyo waajibaadkii, faralku waa ka dhici doonaa, laakiin ajarka addoonku wuxuu leegaanayaa qalbigiisu intuu joogay intay leegayd, xuduuru qalbi inta uu leega ayuu leegaanaya, iyo xusuusnaanta Ilaahay subxana wa tacaala uu xusuusnaa, iyo sida Ilaahay uu caabudayay, inuu Ilaahay ku caabudayay khafle iyo mooganaan, iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudayey darajatu lmushaahada oo ta u sarraysaa siduu arkayo oo kale, iyo inuu Ilaahay ku caabudayo darajatu lmuraaqaba oo ah inuu xusuusnaa markanuu cibaadada ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkayo, xaalkiisana uu la socdo, sida Ilaahay uu caabudayaana Ilaahay subxana wa tacala aanay ka qarsoonayn. Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka baryay inuu darajaadka sare ina gaarsiiyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu inaga dhigo min almuxsiniin almuraaqibiina lilah. Aqulu qawli hada waastaqfir allaha lii walakum. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi jamiici awaamirihi wa nawaahiih, tancamuu binaciimi illahi almuqiimi almu'abad watanjuu min cadaabi illahi wa sakhatih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, inaad ogaato od yaqiinsato Ilaahay inuu yahay muطalic calayk, mid ku daalacanayo arrinkaaga wax ka midi aanu haba yaraatee ka qarsoonayn. Saamaynta qofka muslimkaa naftiisa iyo camalkiisa iyo noloshiisa uu ku yeelanayo waxaa ka mid ah in marka naftu ay xumaan kugu yeedho ee ay kuu qurxiso noocay tahayba, in xusuusnaanta noocaasi ay noqoto mid xumaantaasi kaa hor istaagta oo kaa celisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanad ilaabin. Wuxuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Maaja biisnaadin saxiix uu ku wariyey can Thawbaana radia allahu canh, inay maalinka qiyaame iman doonaan dad ummaddiisa ka mid ah. Waxay la iman doonaan xasanaad ka amhaali jibaali Tihaama, ajaro waaweyn oo cadcad oo buuraha Tihaama gubanka iyo dhinaca xeebta xigta ee Jasiiratul Carab ku yaala laaleeg. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in xasanaadkooda laga dhigi doono habaan manhuura, boor la afuufay oo kale. Saxaabadu waxay rasuulka Ilaah noo sheeg arrinkoodana, noo fayd oo noo caddee. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa dad idinka idinla nooca oo idinla jinsiya, gaalo maahae waa muslimiin. Kuwa cibaadada ka tegay maa waa cibaadaystaan, xataa salaatuleyl inay tukadaan buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay haddaba musiibada ku dhacday ee wanaaggii waaweynaa ee quruxda badnaa ee ay shaqaysteen ka dhigay mid aanay ku intifaacin ee khasaarooba oo dayacmo? Wuxuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ku sifeeyey annahum kaanuu idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuha, markay u haato helaana cidlo ay ka helaan wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey ayay samayn jireen, oo ay u samayn jireen sidoona cidiba arkaayo cidiba aanay maqlahayn. Cidda qura ay iska eegi jireen waa makhluuqaadka iyo bani aadamka, laakiin Ilaahay waa ilaabi jireen. Hadday Ilaahay xusuusan yihiin xusuusnaan dhammaystiran oo darajatulmuraaqaba gaadhsiisan, xumaantaas ayay arrintaasi ka celin lahayd, ay ka hor istaagi lahayd. Waxaad arkaysaa markaa qofka muslimkaa Ilaahay magacyadiisaasi macnaha ay tilmaamayaan moogan ee noloshiisa aanay saamayn ku yeelan arrinta noocaasi khasaaraha daran ee usoo jiidayso. Taa cagsigeeda iyo kasoo horjeedkeeda, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay toddoba qof oo maalinka qiyaame loo hadhaynayo marka qoraxda aada loo soo dhoweeyo. Waxaa ka mid ahaa nin gabadhi ay xumaan ugu yeedhay oo yidhi innii akhaafu Allah. Weliba gabadh markaa qurux badan, dad sharaf iyo magac dadka dhexdooda kulana ka dhalatay, oo arrintaa wax kaloo ka celiyaanu jirin inuu Ilaahay xusuustay subxaana wa tacaala, taasina ay sababtay Ilahay inuu ka baqda mooyaane. Waxaa tusaale waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii ninka madaxdahay uu qabay ayaa albaabada usoo xidhatay oo xumaan ugu yeedhay, wax kaloo ka celiyo aan ahayn iimaan.
Iyo xusuusnaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusan yahay oo qalbigiisa uu xaadir ku yahay haba yaraatee ma jirin. Sifada noocaasi ah qofka muslimkaa macaasida ayay ka celinaysaa, oo hadduu dadka la joogo iyo hadduu kelidii yahayba Ilaahay buu xusuusan yahay, Ilahay baa qalbigiisa xaadir ku ah. Wahab ibnu Ward nin baa talo weydiiyey, ii nasteexo, ila tali buuhi. Markaasa wuxuu ku uhi: ittaqi an yakuuna Allahu ahwana naadiriina ilayk. Cid badan baa ku eegeysa, ciddaa cidda u weyni waa Allah subxaana wa tacaala. Makhluuqaad badina waa ku eegayaan, weliba makhluuqa waad iska qarin kartaa, laakiin Ilahay iskama qarin kartid. Waxaad ka digtoonaataa buurood iska ilaalisaa kuwa ku eegaya ka kuula qiimo yari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo. Sifada noocaasa waxaa leh qofka xumaanta kala dhuumanaya bani aadamka ee kala xishoonaya, isla dhexdooda ha ku fadeexadoobin, ee halka uu xumaanta la galo kula dhuuntayna Ilaahay aanu kaga qarsoomin, ee Ilaahay wuxuu ku hadlo uu maqlayo, waxa uu samaynayo Ilahay subxana wa tacala uu arko, xataa waxa qalbiga uu ku hayo Ilaahay subxana wa tacaala uu og yahay. Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruu. Ilahay waxaa quluubtiina ku jira ayuu og yahay, xataa iyo wax xaalad kastoo aad ku sugan tihiin. Ilahay subxana wa tacaala ka digtoonaada oo cadaabkiisa naftiina ha u bandhigina, saasuu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Dad badan baa lagu sheegay kutubta taariikhda iyo kutubta wacdiga iyo axaadiida qaarkeedba oo muraaqabatullah, magaca Ilaahay saameynta uu ku yeeshay xumaan iyo macaasi u suurto gashay ay ka celisay. Waxaa ka mid ahaa saddexdii nin ee rasuulku calayhi salatu salaam inooga warramay, ummadii hore ka mid ahaa. Saddexdaa nin waa saddexdii nina godka galay ee dhagaxa buurta ka soo dhacay uu ku daboolay, ee markii ay tashadeen talo isugu geeyey Ilaahay mooyaane cid kale halkaa inaanay ka saari karin oo awood aanay u lahayn. Mid waliba inuu Ilaahay ku baryo camal uu isleeyahay waa camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii aad u samaysay. Saddexda mid ka mid wuxuu yihi: Ilaahayow, Allah buu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala, waxaa jirta inaan ilmaadeer nahay, abaar iyo dhibaatadeed baa taabatay, waxbay isoo mooday, way timi iyadoo waxay weydiisanaysa. Shardi baan ku xidhay, waxaan ku idhi xumaan ii suurtogeli, zino. Waa diiddo, waa iska tagtay. Haddana mar kale soo noqotay, sidii oo kale way yeeshay. Markii dambe markaan doonay xumaantii inaan ka fushado ayay Ilaahay xusuusay. Waxay tihi: ittaqi illaah walaa tafuda alkhaatima ila bixaqi. Ilaahay ka baq bay tihi. Ilahay bay subxana wa tacala xusuusay. Ha noqdo qof doonaya inuu xumaan sameeyo oo shahwad iyo doonista naftu ay ka qaalib noqotay, laakiin haddana iimaan baa qalbigiisa ku jiray. Iimaankii marka hore raakidka ah ee fadhiyey ayay kelmadda noocaasi taxriikisay oo ay dhaqaajisay, oo mid shaqaynaya addoonka xidhaya, xagga wanaaggana u dhaqaajinaya, u kaxaynaya ee kelmaddaasi ay ka dhigtay. Halkaasuu ka arrintaa ku joojiyey. Xoolihiina waan siiyey buu yidhi, xooli xataa kagamaa noqon. Sidaas ayaa xusuusnaanta Ilaahay subxana wa tacaala addoonka xumaanta uga celisaa. Addoonka u ayaan darani waa ka ay laba isu raacaan, naftiisoo xumaanta doonaysa oo jeclaysanaysa oo macaansanaysa, iimaankiisuna uu yahay iimaan daciifa, xusuusnaanta Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ku yaraatay, oo khaflad iyo mooganaan iyo marka horeba macaasi oo hore uu sameeyo tan u sababtay oo qalbigiisii indha tirtay ama araggiisii daciifisay, oo midaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusnayn xaaladdaa ka dhigtay. Addoonka u ayaanka darani waa addoonka noocaasi ah. Qisooyinka ay culimadu sheegaan waxaa ka mid ah Cumar Camr ibnu Dinaar wuxuu yihi, waa taabici, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu amiiru lmuuminiin anigoo la socda ayaa waxaanu soo maray nin ari la jooga. Cumar wuxuu doonay ninkaa inuu imtixaamo. Wuxuu yihi: adhiga neef ka mida iga iibi. Wuxuu yihi: adhiga aniguma lihiye, nin baan u raacaa. Waxaad ku tidhaahdaa buu yihi, bahal baa cunay, yeygii baa qaatay. Wuxuu yihi: haddaan isaga saa ku idhaahdo, Ilaahay maxaan ku idhaahdaa? Fa ayna Allah? Been isaga waa u sheegi karaa, waana kaga baxsan karaa inay gaadhaba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala marka lay horgeeyo i weydiiye, Ilahay maxaan ku odhanaya? Waa addoon Ilahay subxana wa tacaala xusuusan. Addoonkaa ninkii lahaa buu u tegay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh, wuu ka iibsaday, waanu xoreeyey.
Waxaan ihi kelmada aada u qiimo badan: actaqadka hadihi alkalimatu fi dunya wa arjuu an tuctiqaka fi laakhirati min annaar. Inaad xorowdo addoonnimadii aad bani aadam addoon u ahay inaad ka baxdo, kelmadda Ilaahay maxaan ku idhaahdaa ayaa sababtay. Allahna waxaan ka rajaynayaa naarta inay kaa xorayso yowma alqiyaama. Waxaa la mid a islaan iyo inanteedu caanaha iibin jiray. Qishku maanta aad buu u baday, qofku inuu qisho dadka oo shayga intiisa wanaagsan u muujiyo, inta xunna uu ka qariyo, ama waxa uu iibinayo been uu ka sheego, amabase waxa weeyaan uu isku daro laba shay isagoo mid qura dadka uga dhigaya, si inuu caaniyo biyo isku badhaxo, ama gaas iyo batrool iyo wixii la halmaala. Waxay ka dhalataa addoonku magaca Ilaahay Alraqiib inaanu aqoon, ama uu yaqaanu rumaysan yahay, laakiin aan noloshiisa saameyn ku yeelan iimaankiisoo daciifo awgeed. Islaantaasi waxay tidhi caanaha biyaynu ku daraynaa si ay u bataan, waayo Cumar inama arko, waa amiirkii muuminiinta ah. Inanteediiba waxay ku tidhi haddaanu Cumar ina arag, fa ayna rabbu Cumar? Cumar rabbigii miyaanu ina arag? Waa kelimad ka turjumaysa qalbi Ilaahay ku xidhan, muraaqabat llahi subxana wa tacala, addoonkan inuu garanayo, yaqiinsan yahay Ilaahay subxana wa tacaala xaalkiisa inuu daalacsan yahay. Waynu aragnay dadka bani aadamka ahi dadka agtooda qiimaha kuleh siday uga haybadaystaan. Qof agtaada qiimo ku leh sida waalidka ama macallinkaaga ama qof tusaale ahaan madaxa iyo dadka la halmaala, hadday kula joogaan maxaad samaysaa? Tataxaras wa tataxafad, waad is ilaalinaysaa, xataa hadalkaagaad hagaajinaysa, waad ka haybadaysanaysaa. Adinka arkay culimo marka meelaha soo maraan, gabadha sharmadu ka yara dhacday way hagaajisanaysaa. Haddii wax khaldan lagu hadlayo, war culimada timi, aamusa baa la odhanaya. Dadkii bani aadamkaba sidaa looga haybadaysanaya. Arrin xun ma aha iyadu, waa arrin wanaagsan, laakiin waxay noqonaysaa arrin aan dow ahayn markaad bani aadamka la joogtana inaad is ilaalisaad isdhowrto oo xumaanta aad iska ilaaliso, wanaagunuu kaa soo baxo. Markaad bani aadamka ka qarsoontana allihii bani aadamkaa abuuray inaad ilowdo, waxaad ku hadli kartaba aad ku hadasho, waxaad samayn kartaba aada samayso. Imaamkii la odhan jiray Sufyaan Athawri raximah llahu tacala, culamada xadiidka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: ka warrama hadduu idinla joogi lahaa mid warka gaadhsiinaya sultaanka, macnaa xaakimka, madaxweynaha. Madaxweynihina awood buu leeyahay cidda war xun looga keeno inuu ciqaabo, waana mid ciqaabaya. Maxaad samayn lahayde? Dee inta uu nala joogo waa hadalka waa iska dhowraynaa bay yidhahdeen, waa is ilaalinaynaa inta uu nala joogo. Waa mid sirdoona baa kula jooga, waxay dowladdu dhibsanayso aad isleeda waa lagugu xidhi ama dhibaataa kaa soo gaadhi, ku hadli maysid sooma. Alardu maskuuna baa odhanaysa, war meesha waa la joogaaye isilaaliya. Kuwa ay xataa garanahayn baad si uun ugu baraarujinaysa. Wuxuu yidhi: macakum man yarfacu alxadiida ila Allah. Kaa madaxweynaha warka u geynaya ama dowladda, haddaad saa isaga ilaalinaysaan, ha ilaabinee ogaada waxaa idinla jooga kuwa warka gaadhsiinaya Ilaahay subxana wa tacaala, almalaa'ika. Waxaad ku hadlayso oo dhan iyo waxa aad samaynayso, warkaasoo dhan Ilaahay bay subxana wa tacaala u rafcinayaan ee u koryeelayaan. Waana shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diray. Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa qiimaha badan aynu macnahooda baranno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ku caabudno.